Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayey gebagabada siyaasadda daryeelka bulshada ee Somaliland, kaasi oo muddo ay ku halooneyd wasaaradda shaqogelintu, markii ugu horreysayna la hirgelin doono. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, islamarkaasina goobjoog ka ahaa soo bandhigidda siyaasadda daryeelka arrimaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey kulankaasi lagu soo bandhigayey siyaasadda daryeelka bulshada.
Siyaasaddan waa siyaasad qiimo badan, waa siyaasad ballaadhan, waa siyaasad damaanad qaadaysa daryeelka bulshada qof iyo qoysba. Siyaasaddani qaran ahaan waxay gaadhsiinaysaa in qof kasta oo Somalilanderi xuquuqdiisa gaarkaa uu helo, ta nololeed uu helo, ta caafimaad uu helo, ta bulsho uu helo, gaar ahaan dadka disabilityga iyo dadka la nool xanuunadu. Dhowaan bay ahayd markii wasaaraddu ay 4 cisho tababar fahamka siyaasaddan ah ay ku qabatay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Naivasha, oo wasaarado fara badan oo u muhiima oo u hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladdu uu nagala soo qayb galeen, wasaaradda qorsheyntu ay nagala soo qayb galeen 4 cisho halkaasi. Tababarkan kii uunbuu la mid yahay in wasiirada halkan inala fadhiya maanta ay inala fahmaan siyaasaddaasi aynu muddada soo wadnay, kabacdina iyagoo fahansan ay golihii wasiirada tegaan, ay qaranka iyo mas-uuliyadda ay siyaasaddan u hayso golihii sidaa kaga soo ansaxo uu kaga soo dhaafo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada howlaha guud, beeraha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo warfaafinta, iyaga oo bogaadiyey muhiimadda ay leedahay siyaasadda daryeelka bulshadu.
Runtii siyaasaddan daryeelka bulshadu waxay ka mid tahay qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedyadii xisbiga Kulmiye talada dalka laga soo bilaabo 2010 ilaa maanta iyo sanadaha soo socdaba, in ay ka go'an tahay siyaasadda xisbiga Kulmiye in la derdergeliyo, la sameeyo, isla markaana la hirgeliyo, la fuliyo siyaasadaha adeega asaasiga bulshada.
Waan akhriyi doonaa siyaasadda insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ka baaraandegi doonaa waxyaabaha ay ka hadlaysa iyo xeerkeeda insha Allah. Waxaananu ka riixi doonaa golaha oonu kala qayb qaadan wasiirka inay siyaasaddaasi ansaxdo. Qarankaana markaa usii gudbi doontaa, waana xeer loo baahan yahay, waa siyaasad fiican. Wasaaradduna howlaha ay qabanaysa ayuu sharcigeedii u yaho. Haddaanad wixii aad qabanaysay haddaanad sharci u haynin, xeer ama dadka kaa xadaynayaan baad wax iskaga qabanayso, waxaagu xun bay noqonayaan muran. Laakiin markaad xeer aad cuskataad hayso, wax kasta horaad ugu soconaysa.
Siyaasaddani waxa ay xoogga saaraysaa uun in muwaadiniintu ay helaan fursado shaqo, islamarkaana la yareeyo saboolnimada. Waxaa kaloo ay siyaasaddan ay xoogga saaraysaa ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga, in muwaadin kastaa uu helo nolol ku filan. Islamarkaana waxay siyaasaddani xoojinaysaa sidii muwaadiniinta ay u damaanad qaali lahayd noloshooda, hadday noqoto marka uu muxuu ahaa qofku gaboobo, hadday noqoto sida dadka nugul ee baahiyaha gaarkaa leh aan iyagu shaqaysan karayn. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan ayay xoogga saaraysaa.
Qarannimadeennu waxay buuxsami kartaa, meel la gaari karnaa, qarankeenuna wada bulshadu israaci kartaa, ku nugul, ku shaqaysan kara iyo kuwaan shaqaysan karin waxay israaci kartaa maalinta uu daryeelka qof kasta oo bini aadanihi waa xuquuq asaasiya inuu helo waxbarasho, inuu helo caafimaad, inuu helo daryeeladii kala duwanaa iyo baahiyihii bulshada. Wax kasta uu qofku qof kasta uu u baahan yahay, midna isaga awoodihiisa iyo shaqadiisa iyo waxa weeye tamartiisa kula soo bixi kara, midna wuxuu u baahan yahay qarankiisu inuu intaa ka helo. Siyaasaddani waxay damaano qaadaysaa oo ay meel saaraysaa inay bulshadu si isku mid ah, ku isagu shaqaysta iyo ku qarankiisu siiyaba, uu xuquuqaha asaasiga u helo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta Mudane Mustafa Godan oo isaguna soo gebagabeeyey.
Tan siyaasaddan maanta waa qorshihii howlihii ay siyaasaddu ay wasaaraddu gacanta ku haysay, tii uunbaa la qaabeeyey oo maanta siyaasad loo samaynayaa. Goobjoog baanu ka nahay, horena waa uga qayb gallay. Sidii ay Yurub iyo Maxamuud sheegeenna, kolley golaha wasiiradana intii ay annaga markay dee Yurub iyo joogaan iyo Maxamuud iyo afhayeennadii dee waa joogaanay, wasaaradda dee waa joogaan, golaha waa joogaan. Laakiin annaguna dee aniguna inaan ka idhaahdo golaha wasaaradda dhexdooda cadaalad buu ku dhisan yahay oo cadaaladdii baa sugmaysa.
Taana aniguna waa ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Siyaasaddani qaranka muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Waa ogtihiin, Somaliland waa qaran saboola, waa qaran shaqola'aantu ku badan tahay, waa qaran ay ku badan tahay abaaraha soo noqnoqda iyo masiibooyinka dabiiciga ah, waa dal dagaal soo galay oo dhaqaalihiisii hore burburay. Iyadoo ay saa tahay, haddana muu yeelan siyaasad daryeel bulsho. Inta aan idiin tiriyay marka la eegana, waxaa maskaxdiinnu idin tusaysaa dadka intaasoo dhan la nooli inay u baahan yihiin in la daryeelo. Laakiin waxaa alxamdu lilaahiya inaynu siyaasad daryeel bulsho oo muhiima yeelannay maanta.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.